Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Maanta waxaa rabaa inaan halkan uga hadlo laba mowduuc. Labadaas mowduuc, mid waa su-aal ay dadka traderada ay weydiinayaan bulshada. Midda kalena waxaa waaye inaan dardaar kooban aan siiyo dadka ku jira suuqa forex ee traderska ah. Okay, aan u imaano midda koowaad. Si waad ogtihiinba, qof walba oo ka mid ah bulshada markuu ku arko adiga oo ku jira suuqa forex, ama xitaa alal aqal haddii sawir aad soo dhigtid baraha bulshada sida statuskaaga, qof walba su-aal ayuu kusoo weydiinaya. Bulshada qaar waxay kuleeyihin, "Warba trade garaysaa?" Kuwa qaar waxay ku weydiinayaan, maxaa la dhahaa, siniyahow, crypto maa ku jirtaa mise forex ku jirtaa? Laakiin su-aasha ugu badan ee mar walba dadka traderada la weydiiyo waxaa waaye, maalintii lacag intee la eg ayaad ka samaysaa suuqa forex? Bulshadeena horta intooda badan hadda xaaliyan waxay og yihiin in suuqa forex ay lacag laga sameeyo. Waxaana soo martay xilli 2020gii iyo, maxaa la dhahay, 2019kii dhammaadkiisa. Waxaa soo martay bulshada ku dhaqan gaar ahaan magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya, laakiin dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay u badnaayeen shirkado kuwa maalgashtay, shirkadahaas oo ka shaqeeya. Markaas waxay sheeganayaan shirkadahaas inay ka shaqeeyaan suuqa forex, laakiin waxay ahaayeen shirkado scam ah oo tuugo ah. Marka shirkadahaasi markay soo galeen oo dadka ay lacag dhigteen oo lacagihii lagala goostay, bulshadii suuqa forex waxay ka aamintay in ay tahay meel been la isugu sheego, meel dadka lagu dhaco ayay ka aamineen. Walow hadda dad badan ay weli taas ay aaminsan yihiin, laakiin hadda waxaa badan bulshada hadda fahmay suuqa forex inuu yahay suuq jira oo dad ay ka shaqaystaan, lacagna laga sameey inuu yahay. Dad badan ayaa hadda fahmay oo fikirkaas aaminsan. Marka dadka marka waxay ku weydiinayaan, "Warniyo, suuqa forex maa ku jirta?" Haa. Markaasa waxaa lagu leeyahay, "Bal ii sheeg lacagta aad ka samaysid maalintii." Marka waxaa rabaa si kooban inaan su-aashaasi aan uga jawaabo. Horta ma jirto lacag la dhihi karo maalintii intaas ayaa ka sameeya suuqa forex. Suuqan forex waa suuq real ah. Su-aashaas oo ah suuqa forex meeqa lacaga ka samaysa waxay u dhigantaa inaad u tagtid qof dukaankiisa joogo, aad dhahdeed, "Niyahow, maalintii meeqa shee iibisaa?" Taasna runtii waa wax aan la sheegi karin, sababtoo ah maanta haddii albaabkan aad furtid, waxaa laga yaabaa maanta inaad lacag fiican aad qabatid, maanta waxaa laga yaabaa in lacag aadan, maxaa la arkin. Marka suuqa forexna waa sidaas oo kale. Waxaa laga yaabaa isbuucan oo dhan inaadan lacag arkin. Waxaa laga yaabaa isbuucan inaad laba jeer, saddex jeer aad suuqa gashid, laba jeer aad ku fail garoowid, hal jeerna aad ku guuleysatid. Waxaa laga yaabaa isbuucan in afar jeer suuqa aad gashay, afartaba aad ku guuleysatid. Marba waa si. Marka ma jirto wax go'an oo la dhihi karo maalintii $100 sameeyaa, $10 sameeyaa, $1000 sameeyaa. Wax la dhihi karo suuqan forex maaha. Guud ahaan markii bisha ay dhammaato ama isbuuc uu dhammaado ayaa waxaa dhihi kartaa, "Warniyo, isbuucii percentage intee la eg ayaa qaban kartaa?" Markaas qofka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Niyahow, isbuucii oo kale 10%, 15, 20 gaarsiiya," inuu ku dhaho waa suuragal. Laakiin cidna kaagama jawaabi karto maalintii lacag intee la eg ayaa ka samaysa, cidna kaagama jawaabi karto. Ma ahan qofka marka hadduu ku dhaho, "Niyahow, maalintii lacag intee ka samaysa?" Hadduu ku dhaho, "Niyo, ani maalintii suuqa forex ma ahan," hadduu ku dhaho, dad qaar waxay ku dhahay, "War, meesha waxba ma ku haysid, markaasi dee suuqa maba trade garaysay," ku dhahaya. Marka si kooban ugu jawaab, waxaa leedahay, "Niyahow, ma jirto wax maalin lagu xisaabtamo suuqa forex. Waxaa lagu xisaabtamaa isbuuc ama bila lagu xisaabtamaa. Isbuucin percentage intaas la eg ayaan qabtaa." Mid waa su-aashaasi. Mid kale waxaan rabaa inaan dardaar kooban siiyo dadyooga traderska ee ku jira suuqa forex. Suuqan forex haddii aad ku cusub tahay, waxaa muhiim ah oo muhiim jiddan ku ah inaadan cidna la wadaagin, ehelkaaga, asxaabtaada, inaadan cidla qofna aadan, maxaa la dhahay, si aadan la wadaagin. Sababtoo ah in dadka loo sheego inay xun tahay maahan, laakiin emotionkaaga ayay ku ciyaarayaan. For example, maanta waxaa qaadatay akoon 10,000 ah ayaad gadatay oo challenge ah, ama $100 akoon ku shubatay. Waxaa u sheegtay saaxiibkaaga, waxaa dhahday, "Niyahow, akoon forex haya, forexa bartay ama haddaa barinooya, akoona waxaa ku shubtay $100." Okay, ninkaas wuu ku note gareynaa, wuxuu ku leeyahay, "Akoona $100 ku shubatay miya?" Haa. Okay, beris wuxuu ku weydiinaa, wuxuu ku leeyahay, "Akoonkii $100kii inta gees?" Waxaa laga yaabaa in $100kii inuu minus kaaga jiro. Marka maanta minus igaga jiraa, beri marka maalin walba tallaabo tallaabo ku weydiinaa su-aalahaas. Marka qofna ha u sheegin, waxaa low profile ka dhigo, cilmigii baro, maxaa la dhahaa, si haddii adiga akoon aa qaadanaysid, adiga qaado, ku trade gareey emotionkaaga. Markaasi waxaa laga yaabaa haddii tusaalahaan haddii aad u sheegtid dad asxaabtaada aad u sheegtid.
Waxaa laga yaabaa inaad ayaga ka cabsatid oo aad isdhahdid, "War akoonkan amaa gubta?" Hadhow lagu weydiiyaa akoonka aad marka lagu dhahaa waa gubin, ma dhihi kartide. Traderyada qaar inaad ka cabsatid, marka taas ha yeelin. Waxaad samaysaa, qofna ha u sheegin. Akoon 10 ku qaado, si caadi u trade garay, pass garay phase one, phase two. Markaa ka gudbisid, real aad qaadatid, howshaa iska wado. Laakiin markaa profitable trader aad noqotid oo maxaa la dhahaa, si aad isku kalsoon tahay, markaas cid aragtid waa u sheegi kartaa, qofka aragtid waxaa rabtid waa la wadaagi kartaa. Markaas emotionkaaga waa controli kartaa. Laakiin markaad cusub tahay, emotionkaaga runtii ma controli kartid. Hadal walba qof uu ku dhahana waxaa waaye dhaawac xoogan ayuu kuu geysanaya. Marka adigaa la rabaa inaad iska taxdirtid, aad iska ilaalisid dhaawaca iyo waxyaabaha adiga dhaawaca kuu keeni kara inaad iska ilaalisid. Adiga ayaa lagaa rabaa si aad guul u gaartid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan subscribe saartid. Sidoo kale haddaad iga daawanaysid Facebook pagekeygana, sidoo kale Facebook inaad kusoo biirtid oo asxaabteeda aad ka mid noqotid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.